Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen safiirkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo safiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay waddankaasi ayaa lagu qabtay magaalada Dubai, waxaana xafladaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, dhallinyaro iyo weliba mas-uuliyiin kale oo lagu soo casumay munaasabadaasi kana socday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xafladaasi ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay safiirkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, waxaana uu ka warramay xidhiidhka Somaliland iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Xagga siyaasadda la eego iyo marka la eego xagga ganacsigaba, in dalka Imaaraadku ahaa dal taariikh fara badan inaga dhexaysay. Markaad eegto heshiiskii aynu ku saxeexnay horena, wuxuu ahaa heshiis sifo laba dowladeed ah lagu galay, oo ahaa dowladdii Somaliland iyo dowladda Imaaraadka, oo markaa dee DP World la wakiishay, laakiin haysatay mandatekii Government of Emirate, especially magaalada Dubai oo ay represent garanaysay markaa, iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna ahaa heshiiskii inoo fududeeyey ama albaabo badan inoo jebiyey, tusay caalamka in Somaliland oo markii hore lagu sawirayay inay tahay dal aan ka madax banaaneyn Soomaaliya oon geli karin heshiisyada noocaasi, inay dhawowday oon dunida tusnay inaynu heshiis government to government ah oo bilateral ah aynu geli karno. Taasina runtii wax lagu farxay ahayd. Shirkadda DP Worldna waa tii markii dambena la wareegtay dekedda. Hawshii imikana waxa aynu rajeynaynaa bisha Octoobar 11-keeda in mashruucii dhagax dhigga ee lagu ballaarinayo dekedda 400-ii mitir ee ugu horreeyey, oo ay ku kacaysa 210 milyan, in insha Allah taasina dhaqso u bilaabmo. Mashruucii kale ee free zoneka ayaa isaguna qeyb ka ah mashaariicda iyaguna ka socda, oo isna aynu filayno isaguna dhismihiisu inuu dhaqso u bilaabmo, dabadana ku haya mashruucan kale ee dekedda. Marka dekedda hawsheeda bilaabatana free zoneku insha Allah ku xigi doono. Waxaan kaloo idinku bushaareynaa isaguna mashruucii wadada Berbera iyo Wajaale ina dowladda Imaaraadku iyaduna soo approve garaysay, kaasina insha Allah uu hawshiisa iminka ay wadaan hay-addan Abu Dhabi Fund.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Safiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Xasan Yaasiin Hirad, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba uga mahadnaqay safiirkii hore shaqadii fiicnayd ee uu soo qabtay, waxaana uu ka warramay siyaasadiisa cusub ee uu ku hogaami doono safaaradaasi.
Naanta shaqo ee uu lahaa iyo dadaalka uu Somaliland iyo qarankaba guusha ugu soo hoyay. Ambassador, aad baad u mahadsan tahay. وتبعا لهذه السياسة الحكيمة ومتابعة حثيثة من الحكومتين، ارتقت العلاقات الأخوية الاستراتيجية بين البلدين إلى مستويات عالية وغير مسبوقة، وخير دليل على ذلك.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadaasi waxaa lagu sagootiyey safiirkii hore ee Somaliland ee waddankaasi u fadhiyey, waxaana la soo dhoweeyey safiirka cusub.